Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, allaahuma waafiqnaa lima tuxibu watardaa. Bismillah bismillah yidhahdeen bay yaaceen ilaa ilka aragtay. Macallin, dee adigaaba nabaree soo soco bay yidhahdeen. Macallinkii wuxuu is yidhi waad fashilmiyo, wuxuu yidhi macallimiinta looma ogola. Waxayo macallin baa arday loo dhiibo, waxaa lagu yidhi ardaydaa waxbar meel yaroo bad agteeda. Macallinkii baa bismillah si uga dhaadhiciyo ardaydii ku yidhi, bismillah haddaad tidhaahdo wax kasta, sun haddaad cabto bismillah waxba noqon maysid. Waxba ku yar baa su-aal weydiiye, wuxuu yidhi macallin, baddaa haddaan bismillah idhaayo dul mara ka warran? Wuxuu yidhi kubkaagaba biyuhu gaadhi maayaan. Kii yaraa iyo mid kaloo la socdaa intay soo yaaceen salaadii hore intaanay macallinkii iman ayuu, iyagu way aaminsan yihiin bismillah awooddeeda, ayuu bismillah bismillah yidhi, wuu dul cararay biyihii. Macallinkii baa yimid oo war kuwaa badda dhex taagan waa maxay? Oo waa hebel iyo hebel. Oo adeer, maxaa ku taagantihin? Dee waxbee bismillah un baanu nidhi. Bal soo socda buu yidhi macallinkii, oo bismillah bismillah bay yidhaahdeenoo way soo socdeen. Macallinkii baa sidaa weego yidhi bal adeer ku celiya. Intay bismillah bismillah yidhaahdeen bay yaaceen ilaa ilka aragtay. Macallin, dee adigaaba nabaree soo soco bay yidhaahdeen. Macallinkii wuxuu is yidhi waad fashilmiyo, wuxuu yidhi macallimiinta looma ogola. Macallimiinta inay bismillah biyaha ku dul maraan looma ogola buuri. Eeg, halkaa waa fahmaysaan. Ardaygaa Ilaahay aaminay, macallinkii muu aaminin bismillah inuu badda ku dul istaagi karo. Markaa waxaa maantao dhan laynagala hadlayoon anigu waan u fahmay, war bismillah aamina. Soo caynkaa ma hayna miya hablaba? Ilaahay kuwii aaminaha inaga dhigo. Midda labaadna maantaan intay daawanaysiiyo inta joogtaba u sheegayaana, Ilaahay wuxuu i karsiiyey inaan hadalkayga dhowr iyo ama 20kii sanne ina dhaafay in ku dhow ku bilaabo hadal aan ka bartay Sheekh Mustafa oo maanta horteenna fadhiya, oo aan ku bilaabo Ilaahay karsiiyo. Markaan hadalka bilaabayo waxaa idhaha bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, allaahuma waafiqnaa lima tuxibu watardaa. Aad iyo aad kala bakhayli maayo, sheekhaygaan ka bartay. Intaasoo iskuul iyo intaasoo maxad baan soo dhigtay qur-aanka, laakiin inaan salligaa nebiga iyo isku toosiye intaa Sheekh Mustafaan ka barto. Waxaan is idhi hadalkaagaba inta qiimaa u yeesho weeye.